Waxaa jiraan gabdho anad waa arkay, magac ma sheegaya, gabdho waa arkay markay ani saaxiibtay ila socoto, dumaashaa lidhaha, aa lileeyahay, dumaashi seetaa fiicantaa lidhaha, saanaa lidhahaa, keligay ma socdaa. Waxaa keliya mataqaanaa ma mid shanaad diinta ma dhigto, maxaa waa mid shanaad wuu halaas ma igu sameyrtaa, khiyaanahaas may wadataa.
Waaba dhagar socotee.
War dhagartaba ayadaa dhashay, ma la dhashteen, ayada ma dhashay, kaala sheeg.
Oo meesha caadi isku dhex dagaasheen.
Haa, waa meesha lasku dagaalay, caafi caafiya igu shubta xataa 2 saxbinimo ilaa iyo 5 saxbinimo heestaas waa dhegeysanaya. Marka salaada la gaar bisaa dimiyaa. Muuqaalka views ma kartid, haa, waa kuwa niikina. Anoo fahmi kartaa nin dhalinyaro oo views raadisa ah. Mrs Oyso, ade duqaa tahay, ma ku rabi. Hadda maxaa ku dhaya? Qori maa kugu haya? Maya.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnaba ha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back guys. Caawa martida barnaamijka waa nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada amaba aaladda TikToka runtii aad iyo aad iyo aad looga jecel yahay, oo ka mid a dhalinyarada firfircoon ee TikToka joogta. Saa ogtihiin, aniga mar walba waxaa fiiriyaa dhalinyarada waktigan social media, waktigan dadka madadaalisa. Kama fiiriyo dadka like intuu qof intee u shaqeynayay, intuu ku dhex jira, waxaas ma qoro, waa taqaaniin. Waxaa ila joogo my brother Cabdiqaadir oo ku magac dheer Akumala.
Akumala.
Horta niyow, barnaamijka dadka way salaamaa, mugtahay?
Sax.
Adi ma salaamaysid? Heestaada ku tuur horta oo TikTok.
Salaama.
Ninkaa guys, heestiisa ka rabnaa. Heesta anigu laftirkeyga wax baan ka aqaanaa, laakiin ma wada xifdisani heesta. Heesta Afrikaan waa morta?
Afrikaan.
Nigerian ma mise?
Afrika kiyo Ethiopian maya, midka Afrikaanta inta jooga waa no.
Nigerian mise?
Nigerian, Nigerian.
Nigeria camal ay ogtahay, yes, ereyada. Okay, kaftanka dheer kadib, soo dhow walaalka.
Waa dhawahay xasoo YouTube-ka, waa ku dhawahay, sharaf iyo karaama saa ii ixtiraamtay, waa kaa qaba walaalkii.
Thank you so much, my brother. Niyo, waxaa jira waxyaabo badan oo dadku qofba si uu ku arkaa, mugtahay?
Sax.
Marka waxaa rabnaa in aan ku weydiino intuu podcastiga socdo caawa su-aalo dhowra oo kala duwan. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa privacygaaga inaan galno, mar waxaa laga yaabaa waxyaabaha adiga aad jeceshahay si aan u ogaano inaan su-aalo kaa weydiino. Marna waxaa laga yaabaa inaan social media laftirkiisa, maadaama aan nin TikTokera tahay, waxyaaba badan ayadoo laftirkeeda inaan dhinacaas ka fiirno, wax kaa weydiino, ma fahanti? Marka waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad barnaamijka usoo ajiibto, aad uga soo qeyb qaadatay. Akumala, horta TikToka qof walba waxbaa ku dhiirigeliya inuu sii joogo.
Sax.
Maxaa ugu weynaa is leedahay barnaamijyada aad soo gudbisid? Maxaa kugu viewska badan, kugu taabashada badan, dadka kugu xiran ee jecelina is leedahay aaladan waa ku joogtaa adi ahaan?
Okay, marka yani muuqaaladeeda, muuqaalkii oo asdhahay maanta kan camal haddana haddaad dubtid, dadka way kusii jeclaanayaan.
Yaa Og tahay inay gadmayaanba ee asxaabtaada jecelyihin?
Ani iyo saaxiibtii.
Alaabaha kabalka romantiga.
Romantiga markaas oo duuyin oo kaleete. Yani awal aan markaa social media koo soo galaya, waxa comment yani caay aa la iisoo qori jiray, hal qof amaan iisoo qoro aa ka raadi jiray, ma arki jirin. Hadda waxaa arkaa, alxamdulilah, waxaa arkaa dadkii oo dhan amaan, hal qofo isoo caayna ma ku jiro.
Ma gabadha darteed marka?
Ma aqaano, gabadha darteed miyaa gadaal bay u jeclaaday, ma aqaano.
Okay, anyway, halkaan ka salaameynaa dhimaashadii, waa salaama iyadana. Okay, horta markii lamaane la yiraahdo, dadku waxay arkaan dadkii u qoslaya. Waxaa laga yaabaa nolol badan inay ka dambeyso, hadday tahay mid adag, hadday tahay tan laftirkeed dhisan sidii lagu soo dhisaba. Waxaa laga yaabaa marka qaar dadku inay taariikh noloshooda ku timidaa laga yaabaa. Middan hadda farxadda aan ka qaadano, tan hadda jirtaan ka qaadanaynaa. Waxaa inta badan la sheegaa dadka social mediaha lamaaninimada kusoo bandhiga oo like familka usoo gala sidaadoo kale. Waxaa la dhahaa labada daqiiqa kaamirada unbay faraxsan yihiin, kadibna dadkan waa jilayaan maahane sidaa ma lisugu qanacsano. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta midaa jiro ani aa arkay inuu dadkan reer Puntland aysan arkin oo dadka caanka ku arkaa jiro.
Dad waxaa jiro oo yani fiiri, social media joogaan soomaan, muuqaal ay duubayaan, way soo dhigayaan iyagoo isku dhegdhegan, ma isqabaan. Ana waa arkay qofkaas waana ma dhahay inuu waa arkay markay muuqaalkaas ay duubaan waa isku dhegdhegayaan, waa lasoo TikTok marka lasoo dhigo, kan daawana wuxuu isleeyahay way isqabaan. Ma isqabaan, xaaraana kaliyihiin. Way isqabaan. Waxaasaa arkay. Wax ani oo marka aan la yaabo xataa waa noqday. Ani ay jeedi TikTok waxaa kusoo galay yani qaab oo foodo oo ciyaal suuq camal aa kusoo galay. Wax la qariyaa meesha biyaal mogtahay. Wax walba haddaa aan afkeyga ka qariyay, caddaynteeda page-keyga ugu jiraanbo. Wax la qariyaa meesha miyaalo. Foodo inaa yani gabdho muuqaala duuduubo. Weli ani ahaanteeda, nafs ahaanteeda, saddex muuqaal oo anshax xumaa duubay. Waxa la qarinaa meesha miyaalo. Saddex muuqaal oo anshax xumaa duubay, saddexdaas muuqaalna waaba xirab, waa mid aan ka shalay. Yar la ani xaafadeyda iska joogay, ani TikTokii muuqaaladii caadi shakhsi ahaanteeda aa soo dhigan jiray. Baajiya ani mis aqoonin, ani ayada mis aqoonin, wax jecel lahay ma jirin, wax jecel lahayna ma aqoonin. Ani TikTok waxaa haystay 40 maya, 55 follow haystay, 55,000 oo follow bis aa haystay. Viewskeyga markaas soo dhismay. Maalin duhur ayadoo ah aa wiil dhalinyaro xaafadda iigu imaaday. Wuxuu dhahay, "Niyow, gabdhaha noo gabdhaha oo kumala igii ku hayeen waxay ku dhaheen muuqaalo yacni inaa noola duubaa rabnaa, adna inaad ka duubtid, mobile iPhone ma haystaan." Saas miyaa? Haa, haye. Waa soo kacay, waa soo qabaystay, waa soo raacnay. Xaafadeena waxaa jirta meel camiran oo muuqaalo bis lagu duubto, New Muqdisho la dhahay, Daniel ganaani. Meel muuqaalo lagu duubto oo New Muqdisho la dhahay, xaafadeena u kala kacsan. Meeshaas aa tagnay, gabdhaha muuqaaladii aa ka duubay. Gabdhihiina waa gabdho oo dhaqan xun. Gabdho dhaqan xun waa ahaayeen. Mida waxay u dhahday, "Muuqaalka views ma kartid?" Haa, waa kuwa niikina. Adna waa fahmi kartaa nin dhalinyaro oo views raadisa ahay. Waa kuwa niikina. Saas miyaa? Haa, hay geliyaa dhahan, no face ay u qoran TikTok kuley weji ma dhiiye. Saasaas ka dhahay. Muuqaalkii markaa duubay anoo kala labeynaya, wallaahi waa soo dhigay, 200,000 daawatay. Waa xiray, aabbaa igu qaqeydhiyey. Muuqaalka waa xiray. Markuu ii xirnaa labadoo maalin.
Aabaha isaga ma TikTok oo daawadaa mise waa loo share gareeyay?
Waa loo sheegay. Aabbahay TikTok ma daawado, Facebook oo daawadaa. Waa loo sheegay, waa la tusay xataa, waa la tusay, cadaa loo tusay, mobilkiisa muuqaalka loogu soo diray, waa ii tusay.
Aad weyn.
Qofkan yaa waaye? Ani waaye. Maxaa u samaysay? Saamaa kugu soo tarbiyey. Waa igu qeydhiyey. Aabbo dadaa iga aqla badiyeen, muuqaalkii saasaa ku sameeyey.
Waa isxalisa, waa ka saartay.
Waa isxaliyey, waa ka saar, waa xiray. Haddana muuqaal kaleete waxaa is dhahay page-kiisoo kaa arka, is dhahay saan ahaanteeda inaa dad usoo sheegay ma ogaanahay. Waxaa is dhahay TikTok wuu furan yahay, xoogoo uga daawada, laakiin Facebook uu badan yahay. Yani wuu ku arkaa misdheenin ani. Wuu ku arkaa misdheenin. TikTokiis block-ga ka saar ciwaankeyga weynka soo ii arkin bis.
Si fiican.
Ha, marka hal fiiriya, Soomaalida inta badan waxay daawadaan muuqaalada dhaqanka xun. Ani waa fiiriyey, ani social media ma aqooni. Ani waxaa iskaga jiri dadka cayaashka la taageero, love u saaro, follow dhihi jiri, daawan jiri ahaa jiri.
Si fiican.
Waxaa kala ogaaday dadka wax dhaqan xun markaa soo duubtid way ku daawanayaan.
Si fiican, wax wanaagsanna way ku adagtaa.
Wax wanaagsan wayba ku gudbinayaan be, wanaagii way neceb yihiin, xumaatadii ay jecel yihiin. Marka ani waxaa isdhehe, mataqaanaa, adi gurigaagaa joogtaa, ma shaqaysid, waa cunaysaa, waa cawaysaa, ma wahaa waxaa rabtid duub dhig, maxaa kaaga lacag maa ku socota? Waa duuba, waa dhigay, waa duuba, waa dhigay. Al ultimo marka yaraa saaxiibanahay aa ila taliyey oo dheniyo waxaan aad duubaysid beri kamaale markaa ubad dhasho ay ku saameynayaan.
Saaxiib wanaagsan oo ahaa.
Haa, ay ku saameynayaan. Hadda waa agtaada waxay ka tahay caadi, wax caadi iska baashaal ay ka tahay, beriyay ku saameynayaan. Ee saaxiib miyaa ani walaalkeyga tahay, waa kula talinaa, iska daa.
Aad weyn.
Iska daa.
Okay, sheekadan ah heesta inta la qaado TikTok geliya ku dhex walaanji, xaggee ka timid?
Anaa keenay.
Hay, maxaa micno ahaan noo fahamsay?
Ukumala horta micnahe ku imaada ku sheegaa. Ani waxaa ahaa jiri nin oo markino dad dhalinyarada ma jiraan oo sawir caadi isgalgalaan bis, sawiro kooban TikTok iska soo dhigtaan aa ahaa jiri. TikTok aan hadda haweenka ani aa haysto wuxuu marayay 200 oo follow caadi oo marayay. Marka maalinay galabay ahayd, salaxa ka imaaday, guri aroos lagu qabo aa soo maray, heesaa ka daarneed, waa la dhiilay. Aroos meel laga qabo jaab music daar ma dhaafi, waa ku leexan. Ani laba kale isla socon, waa ku leexan. Saddex qof aa ahayn, waa ku leexanay. Marka heestan hadda Ukumala aa daarneed.
Marka inaa heestaas ani wax oo yani wax saameyn ku yeelanaya waxaa ku ogaaday anoo meesha taagana la qabsaday, anoo meesha markaas la imaaday aa la qabsaday. Heesta waxaa arkay dad dance dheelayaan oo yani oo heesta ku jeesayaan, dheelayaan aa arkay. Marka ani mobilkeyga lasoo baxay, mobile waxaa haystay Infinix aa haystay. Mobilkeyga lasoo baxay, yarka DJ-ga aa u geystay. Waxaa ku dhahay, "Saaxib miyaha, heestan waa u baahanahay, YouTube-ka igu qor." YouTube-kii igu qoray, iska waalan waa dansaday, waa soo baxnay ani iyo labada wiil kaleete. Waa isoo raacnay, xaafaddaa imaaday, waa qabaysta, madaxaa soo jarara martid aa soo jarara, sameecada xaafadii taalay, sameecadii aa soo qaabtay, heestaa ku xiriirsaday.
Si fiican.
Wallaahi anoona been sheegooni, ilaa madaxa ani aa kasoo jaranaya 1 saac iyo bar habeennimo, maya, 2 saac habeennimo ilaa iyo 5 saac habeennimo heestaas waa dhegeysanaya. Marka salaada la gaaro bisaa dimiyaa. Ani xaafadda joogo, aabihii migeela mugtaa salaad yani haddaa mar salaada ka tagtay, diintoo ka tagtay lamitaa mugtaa. Migeela marka wuxuu nabad mashaadka waa iska dimi mashaadka, waa soo tugtay, waa soo laabtay, waa daartay, xaafadda banaankaa soo fadhiistay. Xataa aniba ciyaalka xaafadda dhan waxaa usii dhiirigeliyay ciyaalka xaafadda ila dhegeysanayay. Sheyga marka kaligaa dhegeysanaysa, ciyaal kale oo kula jooga nacayaan, iyo marka lagula qaadayo lagula dhegeysanayo seef.
Isku xamaasad maan.
Isku xamaasad ma ahan.
Sax waay.
Waxaa xamaasad badan marka lagula dhegeysanayo.
Aad weyn.
Afar cunug waxaa isku xaafadda ana ay la dhegeysanaya heesta seef, wallahi way u fadhidaa, saasay igu dhadhaheen. Marka ani waxaa ahaa jiri, waa shaqey jiray, kaaraa ka shaqey jiray, shaqaa ka shaqey jiray. Subaxdii waa baxay, shaqadaa aaday. Marka video ukuma laa ku bilaaw rabaayaa. Subaxdii shaqaa aaday, shaqada marka kasoo laabtay galabtii, waxaa soo laabtay 9 saac iyo bar meelaas camaleete. Ciyo iisoo dhamaad shaqada, waa soo laabtay, waa soo orday. Yaraa saaxiibana, ani mobile maysi jirin, iPhone maysi jirin. Yaraa saaxiibana, ani Infinixkeyga wada jiri. Ani kalsooni aa isku qabo iyo dhiirigelin ani nafsad ahaanteyda dhiirigelinaya, mobile Infinix aa wada jiri. Waa ordi jiri, waa ordi jiri. Meel waxaa jiro Dayniile, wadadan SS ta la dhahayo, waxaa jiro meel muuqaalo lagu duubto aa jiro. Ani orod meesha tagay, nasiib yacni qof le kaa duubaya ee iga ahayd ee furreys mataqaanaa. Meeshaas iska tag, qofkii ka duub, ka duub, kadib ka dirso. Saas aa jiri. Si loo edit gareeyo muuqaalka loo edit gareysto waa aqaanaa. Qadkaygina maba kasoo taga baan Infinix.
Kaamirada mobilka bisa kugu xun.
Ha, igu xun. Marka waa soo orday, waa soo orday, meeshaa imaaday. Wiil dhalinyaro an yaraa ila socdo, saaxiibanaya oo u dhiirigeliya inaa wax duuduubo aa ila socdo, oo Leo la dhahayo aa ila socdo. Marka meesha waa tagay. Marka yaraa waxaa dhahay, marka saaxiib, muuqaalka muuqaal iga duuba daa xariifta aa dhahno saaxiibno. Wuxuu dhahay meelaa ka daahoyaa. Okay, caafi. Yar kaleeto isla markii caasi raacay aa dhahay, saaxiib kaaliniyo muuqaal aa duubanaya, iga duub. Okay, hal muuqaal miya? Hal muuqaal, wax kale makaari baa dhahay, duubo. Ukuma laha. Markaas iska duubay anoo tinta ii daban, tinta xataa way ii dabneed. Fanaanad waxaa wata oo ciidanka aa wata, muuqaalka ku bilaabayo ahay, fanaanad ciidan aa watay, heestaasaa ku bilaabay. Ilaahay amarkiis markaa duubay yarka waxaan dhahay, saaxiib, waxaa 5 daqiiqa isii wadhi, anaa edit gareysanaya, qad maa kuu jira? Maya, anaa xir, anaa qad furaay, anaa ka dirsanaya. Haye, jaaniskaas isii, waa ka dirsaday. Salaad maqrib ayadoo la gal rabo, anoo xaafadda u dhow aa muuqaalkii markaa kasoo dirtay WhatsAppka, waa kasoo deji, waa edit gareystay, waa dhigtay TikTok yaa dhigtay. Waa ba xaafadda tagay, salaadii waa isqaad, mishaadkaa tagay, salaadii soo tugtay, waa soo laabtay. Muuqaalka 2 sac camal aa fiiriyey, 2 sac camal aa fiiriyey. Kii aa iska daawatay 50,000. Farxad maa ii taale, farxad maa ii dhiman, 50,000 dhan aa daawatee.
Oo ku qarxa waxaan.
Muuqaalka waa qarxay haddana 5 sac camal aa
Marka ma gabaraa kugula jirto muuqaalka mase waa kaliga?
Keligii, keligii. Gabar wax la ma aqooni ani. Ani okay.
Okay, waxaan rabaa marka inaan usoo gudubno xagga noloshaada. Mar dhexdaas waxaa jirtay gabadha dumaashi inay ku jirto, ma aqaani kiiska gabar kale, adiga iyo wiil isku haysateen TikToka.
Sax.
Ma jirino, soo maa?
Gabar kale, haa.
Haa, markii dambe aad kusoo jeesatay tiri waa iga weynta, aan been leb kuu sheegaya miya xasa camal.
Haa, maamoyso.
Sheekadaas maxay ahayd?
Okay.
Daraamay ahayd mase?
Anaa wax walba serious marka laga hadla maaho. Sheekadaas waxay ahayd ani iyo Bahjo horta waa isjecleen. Dad jecel naga dhexeeyo oo yacni sida private iyo public isku mid noo ahayn.
Si fiican.
Marka ayada gabadha way igu imaaday, gabadha kula hadlayo maama Oysada, Miss Oyso magaca serious marka loo Miss Oyso, maama Oyso, xoogaa kaftan ahaana u dhahaa.
Adaa dhoomiya?
Anaa dhaho Mrs Oysa la dhahaa. Anaa marka kaftan ahaan u dhaho maama Oyso. Aa u dhaha marka kaftan ahaan. Waa isku imaan maalin anoo Beelamuundo joogo, habeenay ahayd yaa. Beelamuundaa joogi, saaxiibteeda way maqnid, kiyaa jirtay xaafadda, walaasheeda jirtay. Anoo Beelamuundo joogo oo meesha iska fadhiyo, ani Beelamuundo ku baashaalaa, meesha anoo iska fadhiyo ay imaaday.
Waxay u dhahday, "Abuu miyaa ahaa hee?" Waxay dhahday, "Gabar walaashaada ahee, weligii codsi makaa weyd, codsi maku weydiisan, codsigana ku weydiisaa, ii samee hadduu macquul yahay." Hadduu macquul yahay waa ku sameyn, hadduusan macquul ahayn maho been kuu sheega, macquul maha ku dhaha. Waxay ku dhaha, "Abuu miyaa ahaa, intaas sanaa TikTok ku jiraa, intaas sanaa ooynay, qof maanta oo i garab qabtay oo muuqaalo ila duuduubo ma jiro," ayaa ku dhahday. Fahmaysaa? Sidii follow lagu soo dhaho darteed waa ooyaa, ilin beena iska keena, saas ay ku dhahday. Okay, saas ma jeclaysta. Ani marka maxaa iga ani ahaan maxaa iga rabtaa? Aa ku dhahay, waxaa rabaa abu adee xoogo. Waxay u dhahday, views aa leedahay, waxaa leedahay xamaasadaa leedahay, xiisooyinaa leedahay, wax qeyb le iga sii inuu muuqaalo ila duuduub. Muuqaalo sidee rabtaa? Aa marka wax walba si u kala baxa moo.
Sax waay.
Muuqaalo sidee rabtaa? Waxay u dhahay marka muuqaalo daraamo. Saaxiibteeda ma ogee, ayadaa ka fasax qaadanaya, sug. Saaxiibtii waa wacay. Mobeelka way qaban weyday, waa wacay, way qaban weyday. Marka gadaal aa ka weydiina, mobeelka wuu dansanaa. Waxay u dhahday mashquul ah, mobeelka meel iska yaalay, waa ka maqnaa, camal jaajar camal ku jiro ee u dhahday. Aad waxay u dhahday marka, buu waqtina wuu dhammaanooyaaye, ee hal mar aad duubano. Yani way ikarkabaysay. Saas miyaa ahaa? Hay, nabadaa dhahay. Hoolkiyaa galnay, ani mobilkeyga ugu duubay, mobilkeyga ugu duubay. Ayada muuqaalada soo dhiganaysa keygaa ugu duubay, ka ani soo dhigan keygaa ku duubtay muuqaalka. Aloore waxaa dhahay, mataqaanaa, ani markaa kasoo tagay saaxiibtay magaceeda ku dhawaaqay, markaa ayada kasoo tagay qoftan aan ku haysto, saasaa dhahay. Muuqaalka markaa dhigay, live isla galnay, liveka isla galnay muuqaalka markaa dhigay liveka waxaa adi markaa muuqaalka.
Maxaa marka muhiim ka dhigay gabadha maqan in lagu soo daro muuqaalka?
Ya.
Maxaa muhiim ka dhigay?
Gabadha maqan in lagu soo diro muuqaalkan sidoo kocmal rabo, inuu kocmal rabo.
Markay saaxiibtaa taleefka qabo weysay.
Qabo weysay.
Muuqaalka kusoo dartay.
Waxaan dhihi rabo, mataqaanaa?
Waa dhiiqi, adaa dhiiq ku galaya taase.
Ya.
Taas adaa dhiiq ku galaya.
Maya, ani kalsooniyaa ku qaba, idina way u kalsoon tahay.
Haya, ku soco.
Wax kalsooni lalaha jirto.
Maya, ereygan waa kasoo tagay xoogaa, amay ka xumaataa isdhah.
Ya, haa, way ka xumaatay.
Ha, waxaasoo waxaan arkaya dee.
Anaa ku sheega, way ka xumaatay. Waa bismil, inta laga xumaadaa la ila dagaalay.
Kadib uu filimkii intaas ku istaagay mise oysada?
Waa la ila dagaalay mas-uuliyada. Marka yani waxaa dhahay, joogaa dhahay, nee saaxiibteeda way ila dagaashay adi dartaada. Ani intaa garab ku soo gabadhi waxay gashay kiya gashay 300,000 oo followers gashay. Marka intaasoo ku gaartay. Kadib waxaa ku dhahay, miya ahaa, joog wasiir Shabalaas waa taqaanaa mooho? Barnaamij nooga wacay ha habeen jirta oo nooga wacay oona dhahay waa idin casuumaa, kaale.
Labadiina, adiga gabadhan.
Adi iyo qofta cusub aa keentay. Oo igu dhahay, ani saddex gabdha ay soo mareen. Farxiyo ani walaasheeda ahayd, dadka TikTok reer kumatilaan leba ii geliyeen lamaanaha ee ii geliyo. Ani iyo ayad waa yaabnay, iyo hooyadad iyo ehelkii ciddi iyo wixii guriga isla joogin dhan waa yaabnay.
Si fiican.
Reer TikTok waxaa arka reer TikTok inay waaliin karto reer kumatilaan si way fiican yihiin, sina dadka iskugu diraan, waa la yaaba ani.
Mid ayagaa kuu camire.
Mid ayagaa camire.
Midna waa Dumaashi adi taada.
Midna waa babaajo oo ani aa jeclahay, aa xaaskeyga eebo.
Okay, baajo waa xaaskaaga, tan kale commentlana ku camireen, middan saddexaad Mrs Oysan waa tii daraamaha.
Waa tii daraamaha.
Okay, waa baxdeen, meeshii Shabalaziya tagteen.
Meesha Shabalaazika tagnay. Shabalaasi meeshiis markaa tagnay, waa taqaanaa Shabalaaso dadka iyo sidoo muuqaalada ka duduubo. Muuqaal marka anaa waxay igu dhahday, "Saaxib, meesha Shabalaasi waa tageenaye, muuqaal sidee ku wada hadalnaa aa dhahnaa?"
Yaa dadki maxaa ugu jawaabnaa?
Dadka maxaa yani waxaa lisleeyahay labadiin intaa isku barateen, intaa isku jeclaateen, anu laa maxaa ku dhahnaa? Ee dhahday, wixii afkaaga soo mara ridaa dhe, anna wax afkii soo mara ridaa. Hadday nuskaan toosaan waa kaas, hadday nusqalqulocdaan ayaga u taalaa. TikTok la dhigoya, anama la dhex dhigoya. Ani been kuu sheego, hadalka waa iska hadlaa. Ani no face aa la yidhaha, weji dhan ma lehen. Waxaa ahaa jiri qof oo iska yani ma ka fikri jirin backgroundka dambe.
Marka meeshan maxaa kaa soo gaari doona? Marka in short noo soo gaabe sheekadan oo in meesha aad tagteen. Maxaa waxa ismaan dhaafi doontiin? Hadalka waxaan ka dareemaya in wax ismaan dhaafi doonaan.
Waxaa ismaan dhaafnay, meesha markaa tagnay, muuqaalta ko intaa barnaamijka loo fadhiisana, muuqaal caadi aa duwaneyni. Muuqaal caadi aa duwaneyni oo socod ay meesha lagu duwahay oo gudaha meesha reer kumitilaan barnaamijka oo Zizi Plaza.
Aad weyn.
Marka muuqaalaa duwanaya, anaa marka ayadaa qayaanay. Waxaa ku qayaanaa ku sheegaa. Marka waxaa dhihi, kaale muuqaalaa duweynaya, haye ee u dhahda. Marka waxaa ka dareemay yani gabarey waxay u sheekayso, mataqaanaa, gabarey waxay ku dhahday, "Ukumala caawa waa ku qarxi rabaa markaa miiska fadhiisto." Gabaraa waxay dhahday, Ukuma laha miyaa ahaa mise oyse waxaa ku dhahday caawa waa ku qarxi rabaa markaa meesha fadhiisano, waxaa dhihi rabaa animi jeclido how caro cun, waxaasaa dhihi rabaa. Ee dhahday kadib awaalka aa marsiisay Farxiyo aa marsiisay midda koowaad, awaalkaa marsiisay aa kaa gudaya inay ku dhahday rabtaa. Meeshaasi waxay ka abuurataa views, iska ilaali. Saas may u sameyn rabtaa, khiyaanadaas may wadataa.
Waaba dhagar socotee.
War dhagartaba ayadaa dhashay, ma la dhashteen ayada maa dhashay, kaala sheeg. Qofka ii sheegayana gabar tiimka ka tirsan waaye.
Tiimka Shabalaaza.
Warka weydii rabaan. Gabadhaas ii sheegtay qof wax ku siiyo aa cuntid waa weyney, qof war kuu sheega ma weyneysid.
Sax waay.
Gabadha waxa u dhahay saasay kuu sameyrtaa, saasay u sameyrtaa. Haa, 2 daqiiqa la ii fiiriyaa dhaanne soo iskaale muuqaal aduwinaa ku dhahay, muuqaal ma duwinaha hayki mii diidi karta magta ilaa qorshe maagan tahay. Qorshaad intii la gaaraan dhex inaa ka qabsaa rabaanne.
Hay, war waasha, war dhalinyaradu waaba isdhagraayaan, haye.
Dhex inaa ka qabsaa rabaa marka. Asa kaamirmaanka waxaa ku dhahay waa la dardaarmay kaamirmaanka ah, meel gooni ah ula baxay. Waxaa ku dhahay qoftan muuqaalkan iga daleedi ku dhihi, haddaad daleedid waa isku xumaanaynaa. Wasiir Shiblaza u tagay.
Haye, yaa liiga daleedin.
Wasiirkow weli muuqaalka ma liiga duubin yaa asaan dhahoy. Ma liiga duubin. Wasiirkow muuqaalan duuba rabaa, yaa liiga daleedi, wax walboo dhaco. Haye, anin waa kuu imaad, waa ku ixtiraami iyo ixtiraam, muuqaalkan yaa liiga daleedin.
Muuqaalka muxuu noqon doonaa marka?
Muuqaalka asoo xarka muuqaalkan oo saan aa u dhoosid muxuu naqi doonaa ugu dhahay, hindhiina markhaataha nin naqdaan.
Maxaa ka duubtay? Maxaa ka
Markhaataha nin naqdaan. Kaamirmaankan waxaa ku dhahay muuqaalkan waa anaa marka ana jar ku dhaho jar. Inuu hadhow haddii buuq oo dhaho hore hore ku jaraa mugtaa. Wax dhan ana waa kasoo dardaarmay. Ayada hore iga dardaarmad mugtaa, anna kaamirmaansha lasii dardaarmay. Markii muuqaalka Haa, ayada way iqiyaanayso, ani ma ogeynin.
Waa khiyaano cadaa isku samaynaysaa. Adna waa khiyaantay.
Ani maskiina iska hay, waa la ii sheegay.
Waa ku fahmaya, ku fahmaya si fiican.
Okay. Marka waxaa ku dhahay gabadha, waxaa ku dhahay markaa soo fadhi kaala waxa muuqaala duwina ayada ku dhahay. Way soo istaagtay camera, muuqaalka ii bilaw. Ayada codqaada ma u dhiibin. Haddaa u dhiibi lahaa ana codkeyga iga xumee lahayd. Anaa codqaadaa qabsaday.
Microphone-ka.
Microphone ana keligii qabsaday, gacanta ku qabsaday. Aa waxaa ku dhahay see tahay qalbi, aa ku dhahay qalbiga inta ma soo maraysiyaa xanaaq darteed. Ciil see tahay qalbi, fiican fiican tahay haa qalbi, caawa maxaa jeceshaa, waxyaala saasaa dhahay ilaa hadda ma xasuusto. Marka waxaa dhahay waa ku dhiiqiyey maxaanta wara siisay tahay. Markaa dhahay Mrs Oyso ade duqaa tahay ma ku rabi. Hadda maxaa ku dhahay qori maa kugu haya maya, duqaa tahay ma ku rabi. Waa ka sigtay haddaa hoosta oo jarla codkeeda iga soo geliyeysi. Waa ka sigtay, kaameramanka u dhawaaday. Maxaa ku dhahoyaa duqaa tahay ma ku rabi, amaan isi xagga iga tag. Adigo xoog maa leedahay ma ku rabi, waa iqasbaysi ma ku rabi. Muuqaalkan jar, muuqaalkan jar iyadoo dhoos. Muuqaalka xataa waa ku jiraa ilaa hadda TikTok waa ku jiraa.
Waa kusoo deysay.
Marka kaameramanka marka ana ii dhamaaday ii jaraa dhe marka muuqaalkan ii jar.
Dhalinyaradu waa ishagareeyeen, haye.
Muuqaalkan waa ii heesaa maho? Haa, waa ku hayaa. Wasiirko muuqaalkan waa lii hayaa mo? Haa, okay, haye.
Hay, meeshaa tagteen.
Ayada marka dagaal ma sameynin, buuq ma sameynin, waxay u qorshaysnaayeen.
Ee rabtaa inay ku dhaqanto.
Ay ku dhaqantay rabtaa. Anna waa fahansanaa marka.
Haye, kursigii imaadeen.
Kursiyaa la fadhiistay. Ilaa ana wasiirka waa umaad qarashaa galay, ma dhihi kari ma gelay, ma dhihi kari mugtaa. Ceeb waa. Ceeb waa mugtaa, an eedan igu dhigaysa, ani ma igu dhigay.
Maya.
War le ma iga sheegayso. Ha iga sheegto ogolaa dhe. Meeshaa soo fadhiisanay markay reer kumatiraa markay su'aalana weydiiyeen, midbaa waxuu ku gabar miya haa Masteexa waxay ku dhahday, Masteexa waxay ku dhahday ninkan
Gabdhaha gabar ka mid a.
Haa, gabar ka mid ah waxay ku dhahday Farxi Bahjo waa burisi, maya, Farxiyo waa burisi, Bahjo waa burisi. Ayada waxaa lagu dhahaya mataqaanaa Farxiyo gabar la dhahay way kaa horeysi, ninkan wuu buriyey. Bahjo gabar la dhahay way jirtay, wuu buriyey, adaa kusoo xigee soo ku yeeli doonaa. Gabadhaas ku dhahday. Marka waxay ku dhahday mataqaanaa waa istaagtay, waa istaagtay. Wiil dhalinyaro meesha ka mid ah ee u wacday, waxay ku dhahday kaale. Wiilkii reer kumatala ka mid ah soo istaagay, inta soo fadhiisa dhahday. Ana marka wax walbaa maangana muga ogaa mugtaa fahansanahay. Inta soo fadhiisa dhahday, yacni laba kursi ay ahaayeen, kursi kale wiilka hore usoo qaadaa la kursi kale hore usoo qaatay, meesha soo fadhiistay. Waxay ku dhahday qalbi cayayaankan hoosteeda fadhiy maxaa ka leedahay? Anaga weysta cayayaankan aligu tilmaamoyaa. Ninkan maxaa ka leedahay? Aa dhahay inuu qaraar ku hayo waa dareemoyaay, ku soco. Aa dhahay markano aa dhahay waxaan wax yani sheekada dhana ugu dheelay, sheekada dhana ugu dheelay, see ugu dheelisay dheh. Waxaa ku dhahay waxaa dhan wax aniga aa soo degani waayo, qorshe aniga aa kusoo heshiini waayo, ma kusoo heshiina isku jirta ayadana.
Waa meesha caadi isugu dhex dagaasheen.
Haa, waa meesha lasku dagaalay, caafi caafiya igu shubta xataa.
Meesha dhexdiisa?
Ha, yani ayada waa ayada dhiiqay rabta inay igeliso.
Gabadha ma ciyaal Xamara horta ayada?
Gabadha waa ciyaal gobol.
Okay, maya, Muqdisho degan tahay soo ma?
Muqdisho deganta, gobol ay ka imaatay. Marka inay ani i dhiiqaysay rabtay. Hadal walba ay afka fiiriyaa, hadal walba afkeeda kasoo bixinaysay cariiriyaa gelinaa ani. Ilaa ayada muufi haysata, anna muufi haystaa, yani codqaada haystaa, codqaada haystaa. Hadday ayada hadasho Ha, hadday ayada hadasho oo u aamuso, way ceebeysanay.
Yani buuqad ku furaysa. So habeenkaa kadib waxaa meesha ka fahma, habeenkaas kadib wuu dhamaaday wanaagiinii.
Wanaag, bismillah, meeshuu ku dhammaaday wanaagaas.
Hadda wax ma wada duubtaanba?
Duwo ma isku imaano. Haween labaad midaa jirta xataa oo social media la keenin, private ahayd.
Haye, waa maxay?
Aa jirta, anigoo hotel aa jiro, ani aa xayeysiiyo, anigoo soo gelayno, ayadan marka ayadan way xayeysiisaa, dhinaceeda ka xayeysiisaa. Aa marka waxay ugu dhahday, caaw way labisneed, caaw adna waa labisantahay, adna waa labisanahay, muuqaalaad duubeynaa.
Oo ayada ma quusato ma hadee heerkaas isla gaarteen be? Inaa is sumcad dishaanaba gaarteen.
Anaa ku dhahay. Anaa ku dhahay be, abaa joog, rafaadka ogaay isoo marsiisa, adna aa kusoo marsiiy, adna yani labadiin aa isku marnay, ma iloobin miya ade? Waxaas social media loo ahay, aniga views aa rabnaa, hoo joogaa ku dhahay, viewska meel xun kaa galaa ku dhahay, joog, muuqaal dambe aniga aada isku imaanayno, muuqaal caadi xataa ila Ma ila socoto.
Soo dumaashi ma kula socotaa mar gabadhaada?
Gabadheeda, ani gabadheeda ila socoto, qof gabar kale meelaha hadasha xataa. Hal midaa jirta xataa, gabdhaha xataa xasidiin isku yihiin. Gabdhaha hadda waa dhaha, gabdhaha xasidiin isku yihiin. Waxaa jiraan gabdho anad waa arkay, magac ma sheegaya, gabdho waa arkay markay ani saaxiibtay ila socoto, dumaashaa lidhaha, alileeyahay, dumaashi seetaa fiicantaa lidhaha, saanaa lidhahaa, keligii ma socdaa gacan anigiina rag ahay yaa oo liiga baahanay inaa waxaas ayada ku dhaqmo aa ku dhaqmo aasaan dhahay. Sababta daraad lama dhihno dumaashi, waayo hadda oo qurxo waxaas ku dhaqmi. Markii dumaashi, markii ani saaxiibtay Bahje ila socoto, gabdhaha way ixtiraamayaan, laakiin markaa keligii ahay, yani sida markii dhacdhac camal nimanka lagu dhacdhacayo.
Aniga aadan kuu fahmaya, waa ku fahmay.
Way faystamo.
Waxaa ula jeedaa dumarka markii saaxiibtood ama gabadha asaagooda ay kugu arkaan, like gabadhan waxay tusinayaan inay ninkeedu ka rabin.
Ka rabin, haa.
Ha, dumaashiyo seeta ah ay ku dhahayaan. Gabadhan markay maqan tahayna, yani nin ahaanay ku aragtaa, waa wax walbaa ka suurtoodo inay dhinacaya ka soo raadiso. So dhabarka iska toogtaan.
Dhabarkay iska tugtaan, halahaasaa leedahay gabdhaha.
Yeah, okay, maalin dhexdaas ayaa dhalinyarada TikToka, asxaab kaloo youtubera, dad baa la aruuriyay oo la xiray, dowladda xirto, dacweysay oo lagu qabsaday xagga dhaqan xumi waxaas. Waxaa maqaale igu soo gaaray adiga inaad ka mid ah dadkii la xiray, markii dambe la soo deeyey. Wax maa ka jirtaas?
Dhalinyarada daraad la xiraa, youtuberada iyo tiktokers isku jireen oo la xiraa kaashmo, ani dhalinyaradaas ma ku jirin, maanan lii xirin, maanan afaarahaas sameynin. Ani been ma ku sheegay, dhaqan xumo haddii la dhaho, ani saaxiibteeda iga celisay. Ani Bahjo intaanan guursanin ka hor, been ma sheegay, ilan wax been lagu hadla meesha meel mugtaa, yani qof oo xoogo muuqaalo dhaqan xumo inay yihiin anaaba hadda sheegaya. Owel waa duubi jiri, ma duubeynin ima dhahay, waa duubi jiri, laakiin Bahjo markaan guursaday, wixii xumaan ah, ayadoo aniga iga yartahay ah, wixii xumaan, wixii wanaag iyo backgroundka dambe ay ku dheeraysa saaxiibtay.
Yacni dowladda ka hor dowlad kaloo yaroo noloshaada ku jirtaaba ku toosisay.
Dowlad kalaaba noloshii ku jirto ba.
Ah, maasha Allah, maasha
Dowladdii saxda Soomaaliya, madaxweynaha oo noo xukuma intii la gaarin, Dowlad oo Bahjo lahaa nolosheeda Ilaahay dhaafo.
dowlad kala haysataa. Ah, Allah kuu dhaafo, Allah kuu dhaafo. Dimaasha Allah kuu dhaafo. Okay, Akumula, adiga hadda nin dhalinyaraa tahay. Social media muddaa kusoo jirtay. Saa sheegtay, waxay tiri Xasan oo dhaqano badanaan bedelay markii nolosheedii qof kusoo biirtay. Weliba iyadu darteed iyo ixtiraamaad u haysid. Horta qofka moogtahay inuu hadal ku dhow qaadatid waa qeyb ixtiraamka ka mid ah. Oo haddaadan adig iida ixtiraam u haynin, ma hadalkeeda maadan qaadateen.
Haddii ixtiraam hadalkeed ma
Taas waxay caddaynaya horta inaa ixtiraam u haysid. Allah isku kiin dhowr, my brother. Okay, su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay marka, adiga hadda nin dhalinyaraa tahay, media waa kusii jiri doontaa TikToka.
Midaa jirto, midaa iga celisaa jirto. Ani buuqaa ka rabay. Waxaa jirtay afar gabar inaad taaj usoo wada geliyo, anina suud soo gashto. Aa rabay xataa mid shanaad inaa kusoo daraariyo xataa. Waxaa ka rabay, mataqaanaa, ma mid shanaad diinta ma dhigto, maxaa waa mid shanaad wuu halaas. Afartaas gabar ayakoo taaj, afar gabar taaj ayada usoo geliyay, tii shanaadna ayada ahayd. Marka ayada marka ma u sheegin, waxaa rabay inaa ugu dhigo markay meesha imaado inay aragto Qalbi hadda waxaan qarashaan na galaya ma celi karo.
Aad weyn.
Inaa dhahaa rabay.
Waa aad weyn, maasha Allah, wax fiican ay kuu sheegtay.
Dhexda waxay ugu dhahday, mataqaanaa, maya ay u dhahday, qalbisaan ma fiicno, sumcadaada u dilmayso, jooji, naag dambo ma kugu arki kari.
Aad weyn. Okay, adi hadda maxaa kuu qorsheysan maadaama tahay nin dhalinyaro ah weli aad u yar? Social media maxaa kaaga qorsheysan? Ma inaad iska daysato tolo mar dhow aa ka baxdo? Ma inaad magac kasii sameyso, dano waxyaabo badan oga faa'iideysato? Laakiin maxaa kaa qorsheysan?
Ana horta hadda sanadkan hadda lagu jiro social media waa nacay. Qofka markuu ku cusub yahay xiisiis hayaa. Ana ahaan shakhsi ahaanteyda waa nacay. Alxamdulilah, waxaan ahay nin hee oo xaas qabo, nin oo mustaqbal rabo, nin caruur rabo, nin inuu mustaqbalkiisa dhista rabo, oo wax social media dhaqan xumo iyo wax ka hadlaya inaana keenin, inaana ku dhaqmin, nin rabaa ah.
Duu ilaa yaraa, insha Allah. Waayahay, saaxiibkii Cabdiqaadir, magacaaga saxda ah?
Miyaa sax?
Cabdiqaadir, horta my brother, aad waa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga oo halka aan noogu soo hortay stuudiya, sida sharafta leh aad invitationkiisa u aqbashay iyo sidii markaa aad noogu timid oo runtii dadka wax badan aa u sheegtay. Hadda adi horta waxaa kamid tahay dadka halkaa soo fariisto oo qalbiga fiican oo yani waxba aanan qarinin, saas waxaas u jiraan, si raganimo lagu dhahaa tahay.
Wax maqriya.
Ha, waa kaaga mahad celinaynaa. Anigi tiimkaygana si guda jiran kuu salaameynaa. Wargaayis, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Haddii podcastiga Cabdiqaadir ama Kumalo oo martida ku ahaa runtii wax badan aad ka faa'iideen, muuqaalku like saara, share gareeya, asxaab badan oo qaali idinkoo kalena halkaa nooga casuuma. Sidaas iyo nabadgelyo.